Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadii Cusayr, ninkii uu Ilaahay soo nooleeyey 100 sano kadib, waa mid ka mid ah qisooyinka uga cibro qaadashada badan oo Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay. Haddaba muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa qisadaasi. Haddii uu kusoo gaaro, like saar si walaalo badan uga faa'iidaystaan. Cusayr wuxuu ahaa nin wanaagsan kana mid ah reer Banu Israa'iil. Waxa uu kor ka yaqaanay kitaabkii Towreed ee lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxaa la sheegaa inuu Cusayr ahaa dhashii Nabi Isxaaq. Reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen qoom aad u dhib badan. Ilaahay wuxuu ka soo saaray nebiyo aad u badan. Nebi walba oo loo soo diray waxay ahaayeen kuwa dhibaateeya oo dhib u geysta. Waxay dileen oo ay qoorta ka jareen Nebi Yaxya calayhi salaam. Waxay dhibaato badan oo aan la soo koobi karin u geysteen Nebi Muuse calayhi salaam. Qoomkaas sidaa u dhib badan ayagana Ilaahay wuxuu ku imtixaamay nin loo yaqaano Bukhtu Nasar. Waxa uu weerar ku soo qaaday mid ka mid ah magaalooyinka ay degnaayeen reer Banu Israa'iil ee Baytalmaqdis. Isaga iyo ciidankiisu waxa ay baabi'iyeen magaaladii. Waxa ay dileen noolo walba oo meesha ku noolaa, dad iyo xooloba. Waxa ay gubeen geedihii, waxayna isku dumiyeen dhismooyinkii meesha ku yeelay. Waxa ay ka dhigeen magaaladii quruxda badnayd magaalo haddii aad aragto aad ka argagaxayso. Cusayr oo ahaa ninka aan uga hadlayno qisadan, waxa uu safar u ahaa magaalo fog. Waxa uu watay dameer iyo sahaydiisii cuntada ahayd. Waxa uu soo maray magaaladan oo uu ka ogaa inay ahayd magaalo aad u qurux badan, laakiin la baabi'iyey, dhibaato badanna loo geystay. Waxa uu ag fadhiistay geed, magaaladii ayuu kor ka fiiriyey, wuxuuna yidhi: "Sidee baa Ilaahay u soo noolayn doonaa magaaladan sidaan u baaba'day, dadkeedana uu dib ugu soo noolayn doonaa?" Cusayr wuxuu ahaa nin wanaagsan, laakiin waxaa galay shaki si uu Ilaahay ugu soo noolayn lahaa magaaladan. Ilaahayna wuxuu tusay mucjiso. Wuxuu dameerkiisa ku xirtay geedka, cuntadii iyo sahaydii uu watayna meesha ayuu dhigtay, kadibna wuu saaxday si uu u nasto. Allah subxaana wa tacaala ayaa nafta ka qaaday isagoo hurdaya, waxaana Ilaahay nafta ku soo celiyey 100 sano kadib. Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey in qof bini'aadam uu arko halka uu yaalay. 100 sano kadib Ilaahay markuu nafta ku soo celiyey ayaa waxaa Ilaahay u soo diray malag suurad bini'aadam leh. Markaasuu u yimid, waxa uu ku yidhi: "Imisaad meesha ku nagaaday oo aad joogtay?" Cuseyr wuxuu yidhi: "Waxaan joogay maalin ama maalin barkeed," isagoo ugu tusaalad qaadanaya markii uu saaxanayay oo ahayd xilli subax, markii uu ka soo kacayana waxay ahayd xilli galab ah. Wuxuu is yidhi marka waxaad jiiftay hal maalin ama hal maalin barkeed. Markaasuu malagii wuxuu ku yidhi: "Waxaad halkan joogtay 100 sano. Ilaahay ayaa nafta kaa qaaday 100 sano ka hor, wuxuuna dib nafta kugu soo celiyey 100 sano kadib." Markaasuu malagii uu ku yidhi: "Bal fiiri cuntadaadii, wax isbeddel ah kama muuqdo." Cuseyr wuxuu arkay cuntadiisii oo aan wax isbeddel ah ka muuqan, kadibna waxa uu waayey dameerkiisii. Markaasuu dhinactaha midig iyo bidax kala fiiriyey si uu u raadiyo dameerkiisa, laakiin waa uu waayey. Waxa uu arkay lafa baaba'ay oo kala firdhooway. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray daweel. Dabeeshaas waxay isku keentay dhammaan lafihii dameerka, waxayna ka soo saartay shakli dameer, laakiin aan hilib saarnayn. Ilaahayna wuxuu ku amray in hilibka iyo maqaarka uu soo fuulo, waana uu soo fuulay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nafta ku afuufay dameerka. Dameerkii wuxuu bilaabay inuu ciyo oo uu qayliyo. Cusayr aad buu ula yaabay wax walba oo hortiisa ka dhacaya. 100kii sane ee uu Cusayr meydka ahaa, waxa uu Ilaahay camiray magaaladii uu ku ogaa mid dunsan, waxaana ay noqotay magaalo aad u qurux badan, dad badanna ay soo degeen, waxayna noqotay magaalo ganacsi fiican leh. Qof walbana uu ku hameeyo inuu soo dego. Dadkani waxay noqdeen kuwo soo tartama inay magaaladaasi soo degaan. Cusayr wuu soo baxay, wuxuuna soo aaday magaaladii dunsanayd, wuxuuna arkay inay noqotay magaalo aad u qurux badan, dad badanna ay ku nool yihiin. Waxa uu soo dhexgalay magaaladii, dadkii ayuuna weydiiyey. Waxa uu ku yidhi: "Ma taqaanaan Cusayr?" Waxay ku yidhaahdeen: "Haa, Cusayr waxa uu dhintay 100 sano ka hor." Waxa uu ku yidhi: "Cusayr waa aniga. 100 sano ka hor ayuu Ilaahay nafta iga qaaday, hadda ayuuna dib igu soo celiyey." Dadkii way aamini waayeen Cusayr, ilaa doodooda ay iskula tageen maamo waayeel ah oo aad u taqaanay Cusayr. Waxay weydiiyeen waxa ay ka taqaano Cusayr iyo tilmaamihiisa. Tilmaamihii ay u sheegtay ayay ku arkeen, markaas ayay rumeeyeen. Cusayr wuxuu baray kitaabkii lagu soo dejiyey Nabi Muuse ee Towreed, maadaama uu kor ka yaqaano xifdisanaa.
Dadkii ayuuna baray, wayna jeclaadeen. Dadkiina waxay noqdeen mid aad u soo dhaweeya Cusayr, aadna u jeclaada. Allah subxaana wa tacaala wuxuu Cusayr tusay mucjiso, mucjisaasoo ahayd maadaama shaki yar ka galay dadkan la baabi'iyey sidee dib u soo nooleyn doonaa. Ilaahayna wuxuu tusaale cad ugu dhigay inuu isaga nafta ka qaaday, kadibna dib u soo nooleeyey. Waana qiso cibro qaadasho leh oo ku tusayso in Alle agtiisa ay ka tahay mid fudud in qof dhintay uu dib u soo nooleeyo.